Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta ku xiran barteena YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay. Halkan waxaan kuugu soo koobayaa sheekadii ugu dambeysay ee ku saabsan Ilhaan Cumar oo laga saaray guddi muhiim ah oo ka tirsan aqalka Koongareeska Mareykanka. Dadka qaar ee Soomaalida waxay u fahmeen in Ilhaan Cumar laga saaray aqalka Koongareeska Mareykanka, laakiin xaaladda dhabta ah ee jirta taasi ma aha. Waxaa dagaal culus uu ka dhex socdaa xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga. Xisbiga Dimuqraadiga ayay ka tirsan tahay Ilhaan Cumar. Xisbiga Jamhuuriga ayaa ka caraysan gabadhan oo dhowr jeer Yahuudda u gaftay, waxayna sheegeen inaysan u qalmin guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska inay ka mid ahaato. Sidaa ayayna xilka ku weysay Ilhaan Cumar oo guddigii ay ku jirtay ayaa laga saaray. Laakiin Ilhaan ma weynin xilkii ay ka haysay Koongareeska Mareykanka, welina way ku jirtaa. Tanina waa cunsuriyad Islaam nacayb iyo Soomaali nacayb ah. Sidaa ayay xaaladdu u socotaa.